Ii waran, see tahay caafimaadkaaga? Maasha Allah. Haye, maxaa dareemaysaa hadda?
Maasha Allah, waa Sidii hore farqi weyn baa u dhexeeya.
Fiicantahay, soo maha? Ilaahay mahadiis, maanta waa lagu fasaxayaa. Dawooyinkaaga waxaa waa lagu qoray, wax kharashay wax oo lacagoo lagaa raba ma jirto.
Yaa iga bixiya?
Dad khayr qabaa kaa bixiyey.
Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceynayaa.
Dhacdooyinka dhacda waxaa ka mid ah qof baa kuu imaanaya, wuu xanuunsan yahay, cusbitaalku gelaya. Maadaama cusbitaalku yimaad, qofka baaritaanaha loo diraaya ama qaliin buu gelayaa ama dawooyin baa loo qoraya. Qofku markuu cabaar joogo, waxay noqonaysa qofku in cusbitaalkii laga saaro. Xilliga saaritaanka waxaa imaanaya qofka in biil lagu soo dalaco, maadaama cusbitaalka ka shaqo cusbitaal private ahay. Marka qofka marka lagu soo dalaco biil dheeraaday, qofka wuxuu taagan yahay: anigu quudka maanta ma hayste, biilkan intee ka bixinaya? Qofkaas yaa u ciidan ah, yaa u dan ah, yaana garab u noqon kara? Aniga waxaa la dhahaa Kaysar. Waxaan ahaa dhakhtarada dumarka iyo haweenka iyo dhalaanka, obstetric and gynecology. Anu waxaan ku koray horta waddanka Imaaraadka, iskuulka aan ka dhameeyey. Kabacdi waxaan aaday jaamacad iyo takhasus Ukraine. Waddanka waan imaan jiray in iyo out si joogto ah. Waxyaalaha igu khasba u badan inaan imaado waddanka waxay ka mid ahayd in health care-ka uu hooseeyo, caafimaadka. Marka waxaan go'aansaday ama aan is iri aniga calal aqal fardi ahaan waxbaa ka bedeli karaa, at least adcaf aliimaan inaan hal qof saacido ama hal hooyo in nolosheeda wax ka bedelo. Waxaan sameeyey foundationkan aan u bixiyey Dr. Kaysar Foundation. Waxyaalahan qaban waxaa ka mid ah hooyooyinka danta yar aan awoodin inay adcaf aliimaan dhalmadooda ama la socodka caafimaadka ilmahooda inay wax uga qabto. Waxyaalaha caqabadaha ugu badan waddanka waxaa ka mid ah inuusan jirin antenatal care. Waa waxa ugu muhiimsan, ugu basiidsan oo wuxuu sameyn karaa in laga hortago caqabadaha iyo dhibaatooyin ku imaan kara hooyada ilaa ay ka noqoto dhimasho. Hooyada haddii antenatal care gasho, ilmaheeda caafimaadkiisa ay la socoto, dee waxaan asaasaynaa mujtamac caafimaad qaba, hooyo caafimaad qabta, ilmo caafimaad qabta. Waxyaalaha ay u kalifay inaan foundationkaas sameeyo waxaa ka mid ah inuu jiro, inuu fieldigaasi uu bannaan yahay, qof wax u qabaana dadka danyarta ah khaas ahaana inuusan jirin. Dadka ugu horreeyay oo i dhiirigeliyey foundationkan oo supportka ugu weyn ka helay waxa waaye familygayga gaar ahaan iyo asxaabtay. And then step by step waxay noqotay dadkaba qofba qofku iga dhoweeyey, qofba qof inuu u sheego. Sidaasaan ku ururinaa. Accountya gaaray ku dhacdaa, accountkaasi ka baxdaa direct to cusbitaalka ama qofkii shaqada meesha loogu qabta ayaa loogu diraa. Taasoo waxay noqotay, alxamdulilah, inaan ku guulaysan ilaa hadda inaan hooyooyin badan aan ka saacidnay ama dhalmadooda ama qalliinkooda ama xataa mashaakilkii hore oo haysatay dhalmooyinkii hore kasoo gaadhay oo nagu kaliftay inaan maanta alxamdulilah ku guulaysanay, waxyaalo badanna u qabanay. Dabcan hal farfool ma dhaqdo. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed nagala soo qayb gasho, in foundationkan kaliya lagu istaajin oo waxyaalaha badan oo waddanka u baahan yahay qof kasta inuu iska xil qaado takhasuskiisa inta ah iyo inta ah awooddiisa. Magacaygu waa Dr. Kaysar, waana kaa hadafka aan nolosha ka leeyahay.